Xasan Sheikh haddaa within the next 2 weeks aan waxba laga qaban, Xasan Sheikh asaga iska dhaafa, ilmihiisa ay oo awoog u yaabaa xukumi doona waddanka. Laakiin waxaan idiin hayaa horta nin Xasan Sheekh aniga 3 sano bar ku dhawaad 4 sana la shaqaynayay. Horta Xasan Sheekh dee ma aqaana waraysiga ina aragtay nin kalena. Waxaan idhi Xasan Sheekh doorasho dadban iyo mid toosan toona diyaar uma ahan ilaa tabar meelay dhigto ma aqaane. Ma xusuustiin horta waraysigii? Ma garanaysaa? Xasan Sheekh marnaba asaga kursigaas inuu baneeyo diyaar uma ahan. Xasan Sheekh the only way kaliya kursigaa looga bixi karaa waa in ama dad intay kacaan oo mataqaana ay sheeg shacabka Muqdisho u dhibaateeyey ay kacaan, ay mataqaana ay sheeg ma garanaysaa, ay sheeg mudaharaad ku bilaabaan oo meesha xoog looga bixiyo ama in xabad looga bixiyo. Labadaa haddaysan midkood aysan dhicin, Xasan Sheekh asaga iska dhaafe, ilmuhu awogu yaha xukumaha waddanka. Qofka hadduu team gang oo ku talagala meesha inuu asaga uu dad kale inaysan joogin oo uu ku fikirayo, see rabtaa macnaha qofkaa la macaamiilayso qof professional, doorasho ogol in wadankan, magaranaysa, ay sheeg wax badan mataqaana ay sheeg laga bedelo ogol, dadku inay wada hadlaan ogol, magaranaysaa, sharciyadii iyo dastuurkii wixii ku dhaqmaya, maamul goboleedyada kale la shaqeynaya, mucaaradka la shaqeynaya, qofkaasoo kale qof caadiya mogta. Qof laakiin ugu talagalay inuu inta dhagaa isxiro oo asaga maawey oo the highway keliya waxaan ahayn oo uusan qorayn, aduu meel u dhaqaajaada.
Waaya Naasirow, Xasan Sheekh saa la soconno wuxuu dhahay doorasho one man one vote ayaan Soomaaliya ka qabanayaa. Idinku kalsooni maku qabtiin miya in shacabka Soomaaliyeed aad cod ka heshiin? Wax kalsooni maku qabtiin miya? Waxaa ku diidantiin?
Waa mahadsantahay. Soomaalida new period, shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed way ogol yihiin doorasho one man one vote oo xalaala. Horta waa horta new bontiga in la fahmaa la rabaa mogta. Laakiin doorasho oo shaara aniga tolanayaa oo group mataqaana ii sheeg maxaa la oran jiray, ii sheeg sida anigu aan rabo u walaaqayaa.
Laakiin Naasir Cigow, hadalka adaa watee, ninkaa Soomaaliya ma xukuma mise caafado Muqdisho ku yaalla xukuma iyo meelo gaar?
Gudoomiyaha doorashada Waniyo aniga Xasan Sheekh maanta isku mid aanaa wax ahas dhaano ilaa bartuma jira lama musharaxaana xaafad ku lahaa gurigiisa xataa ma xukuumadda.
Adkaatay arrintiis.
Horta taariikhdu waa isqoraysaa. Maanta waxaan aragnaa Cabdi Qeybdiido hogaamiye kooxeed ahay oo islaax iyo wanaag iyo mudaharaad halay ogolaada leh, sharci mudaharaad sharciya in loo ogolaada raba. Waa shalay dee ninkii ee hogaamiye kooxeedkii ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo bulshada rayidka iyo jaamacadaha iyo ka yimidoo nin wax barto PhD ah oo diidanoo gurigiisa inta taangiye ku wareejiye baalihii ii sheeg baabuur beebayaala dhahaya suuqa bixi
Ninkan si professional uma hadlaysid, sheekada meel fiican bay maraysay. Nin ammaan meesha ma joogto, nin ammaan meesha ma joogto, mid ogaada niyo.
Taariikhda waa yaabaniyo.
Ma personal attack naga daaya idinka, personal attack naga daaya.
Fiiri. May fiiri, inaad erday Xasan Sheekh haddii uu dal xukumo ama uu Muqdisho xukumo, horta intuu madaxtooyada ka tago Xalanana lama dhehen kaala ima waa ku baaraynaa nimankaana kaala la kulan lama yidhaahdeen. Horta maskax ma leedihin idinku? Caqli ma leedihin? Ilaahay markuu dadka la hadlayo wuxuu la hadlaa liqowmin yacqiluun, liqowmin yasmacuun, liqowmin yatafakkaruun. War dalkan dal xora maaha niyo. Been ha iska dhaadhicinina. Muqdisho ma xukumo wallaahi bilaahi.
Waaya waddanka xur ma ahana Daahirdiinow, kaala bal adiga waxaa samee marka.
Waxaa ka dhiganina dal buu muxuu dalku xukumo maxay tahay? Xalan uu istegi karin oo xornimo ku tegi karin oo loo yeeraya farta loogu yeerayahay kaala nimankaa la shir la leeyahay nimankaana lagu keenayaa diyaaradee awooddoodii ku joogaan niyow. Deni buu ku yimid ogolaanshihiisana kuma iman niyow. Marka haddaan Soomaali nahay.
Xataa Xataa muusan ogeyn Xasan Sheekh markuu Dani imaana, xataa war muusan hayn.
Thank you very much niyow. Maxaa ka hadlaysaa idinka?
Okay, Mucaarad iyo muxaafada loo kala hadlaya marka.
Naasir Cigow, adiga Xamar ma imaan kartaa?
Maxaa imaan karo? Anu ma Xamar ma Xasan Sheekh ay hortaagan aniga Xasan Sheekh anasu labadeena waa laba qofood oo shacab aan nahay.
May hadda Xamar ma imaan kartaa adiga maadaama ka maqan tahay?
Maxaa imaan kari waaya?
Okay, goormee laga yaabaa inay imaato Xamar?
War anigu anytime oo macnaha anytime aa imaan karaaba. Ma anigu yaa Xamar yaa ka baqaya anigu?
Ninka Xamar uu imaan karaa, waana musharax. Ana hal midaa qabaa Yubosow. Naasir Ciga su'aashaa weydiisay kama jawaabin.
Xamar macnaha ma Ma group gooniya iskale macnaha?
No, no, no.
Ma group gooni ma lahan.
Waa imaan kartaa.
Macnaha maadaama ayaan dhexdaas mar eedaysay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha eedaysay oo Xamarka baqaas leh.
Ee waa la eeday karaa labadu laba nin oo mataqaana isheeg siyaasiyiina waay macna ma fahamta in la eedeeyo problem aan mogta.
Haye.
Annaga waana la eedeeya soo maan.
Oo Naasir Cigana hadda aa weydiinayo oo been waana dhihi karin. Naasir Cigow su'aasha uu ku weydiiyo Boos kama jawaabin. Xasan Sheekh waxaa tiri waa shaar oo ku tashay doorasho qof iyo cod. Xasan Sheekhna waa nin jeclaasi xukunka iyo dadka oo xilalka u dhiibane Soomaalinimo iyo aqoon ugu dhiibay iyo nin wax bartay maxaa baratay. Taasna waxay caddeen u tahay Naasir Cigow, baroordiiqdii boqoradii Ingiriiska markay dhimatay adiga Xasan Sheekh isku aragteen aragtidiina koowaad. Nin wax bartay ahaa tiri, aqoontaada iyo shahaadadaada iyo waxbarashadaada la timid, sidii kursigii ku imaaday. Soomaalina ciidaa ka tahay iyo qabiilkaadana ma aqoonin. Marka doorasho daacaday ka tahay Xasan Sheekh, qof iyo codna inuu qabtana diyaar uu ka yahay oo u yahay. Ee adikii iyo mucaaradka maxaa ku diidan tihiin inaa micnaha xisbi aad samaysatiin, doorasho qof iyo codna aad ku tagtiin?
Maahiro, horta Topiga hore inta hore waa saxanta, hal xabo beena kamaa sheegin. Anugu sideedaba nin qofka baniaadamka ma dafiro. Aniga Xasan Sheekh waa run, macnaha Maraykan aan isku baranay, Maraykan aan isku baranay, kadibna waa tii duqdu markay dhimatay Ingiriiska soo aad. Waa saxanta. Ninkaas aniga haddaan ku celinayaa, Xasan Sheekh aniga qabiil jagay uma siin. Nin qofka biniaadamka lama xaqara, mogta, ma garanaysaa? Xasan Sheekhna qabyaalista maana, kursigu jecel yahay. Macnaha horta baasha kala saar, macnaha fahanta? Xasan Sheekh nin qabyaalista iyo dadka macnaha ay sheeg dadka kala qoqobo ma ahan, ma garanaysaa? Laakiin kursiga inuu joogo waa jecel yahay, factigaasaas.
Laakiin waa ogtahay wiilkiisa Fiiri Yubos, Xasan Sheekh wiilkiisa iyo ninka wax bartay oo dalka wax u qabanaya, ninka dalka wax u bartay oo dalka daacadu inuu ka jecel yahay asoo aabbaha oo laba jeer madaxweyne noqday.
Kursiga qof walba jecel, kursiga qof walba jecel. Maya, laakiin Naasir muxuu hadda, maya Naasir, su'aalaha meesha ka imaanaysa. Naasirow, maadaama adiga politik ma aadan ahayn, nin wax bartaba aheeday, shahaadooyinkaagii baa tusisay iyo CV-gaagii, sidaas buu kugu qaatay. Soo lama dhigi karo marka inaad thank you dhahdid booskaagii, maadaama uu chance ku siiyey inaad wadankii iyo siyaasaddii iyo
Madaxweynaha haddaad wareysyadii aragto, waa u mahad celiyey, waana kaga mahad celiyey fursadda uu ii siiyey inuu 26 milyan ka soo dhex saaray Soomaali baray, heerka ay soo gaarsiiyey, maanta aan kursigiisa aan ku damcayo. Laakiin adeer, anugu nin macnaha ii sheeg dee isku kalsoon oo ma garanaysaa, ii sheeg hami lahoo xaqaan uu leeyahay dastuuriya inaan hami yeesho anoo kursi aan doonto, ma garanaysaa? Macnaheeda maaha inaan madaxweynaha ku xumaynayo.
Waaya.
Naasirow, Arrin kale oo muhiim ah
Madaxweynaha intaa la soo shaqey karo waa la soo shaqeeyey.
Marka meeqa sana la shaqaynaysa adiga? Marka meeqa sana la shaqaysa?
Adigu close to 4 years camal. 3 sane bar meelahaas.
Four years. Okay.
Okay, Yubos, arrin kalaa jirto oo muhiim ah oo Deni ay ka mid yihiin iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh dagaalada oo badanaa isku dhacaan waxaa ka mid ah in ay keenaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada niman ee ayaga wataan, Xasan Sheekhna oo rabo nin wax bartay oo aqoon leh oo dalka wax u bartay. Horta qodobkaas ay isku dhacaan. Denini waxaa la siiyaa mushaarkiisa bil walbana wuu qaataa. Xildhibaanada mucaaradkana mushaarkoodana way qaataan, lacagta dowladdana way cunaan, dalka iyo dadka inay wax u qabtaana ma rabaan, burburinayna ku wadaan, xisbiye iyo doorasho qof iyo codna ma rabaan.
Naasira, ani su'aal kale u qabaa. Naasirow, sax, Xasan waa la soo shaqaysay, hadda musharaxaad hamiya baa yeelatay inaad kursigaas aad qaadatid. Haddii lacala adiga aad qaadan weysid, yaa kursigan u qalmo musharaxiinta kale asliina hebel ayaa boskan la rabi lahaa?
Aniga wadankan haddii lay weydiiyo oo maanta anigu aan kursiga waayo, yaa madaxweyne ka dhigaysaa haddaa?